Sanadkan biyo helaya waa dariiqii baa ku xiga.
Waxaa magaalada Baran lagu qabtay kulan lagu maamuusayey islamarkaana loogu mahadcelinayay haldoor Faadumo Jaamac Jibriil iyo shirkadda biyaha ee Durdur oo kaalin ka geysatay xal u helidda biyayarida magaalada Badhan.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Kulanka intii uu socday waxaa kale oo laga hadlay tayeynta waxbarashada iyo dardargelinta dhismaha wadada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Ururka haweenka Al Nasr iyo labada urur ee dhalinyarada ee kala ah Samadoon iyo Tuteti ayaa iyana dhankooda shahaada sharaf guddoonsiiyey haldoor Maamo Faadumo Jaamac.
Biyihii waa la helay, biyihii biyo badan bay noqdeen, kuna filan magaalada maanta inta ku nool iyo in kale oo dheeraada ama magaalooyin kale oo ayada lamida gaarsiin kara biyahaas. Hadda waxaynu gaarnay marka meeshii ahayd stagekii labaad oo ah magaalada in biyogelin loo sameeyo. Biyogelintaas hadhow dadka waxay ka caawinaysaa inuu qof walba gurigiisa tuubo loogu geliyo, mitarkii loogu xiro, inta uu isticmaalayna uu iska baxsho, ayadoo la fiirinayo isticmaalkaas naftirkiisa ay noqon doonaan biyaha wax aada u jaban. Hawshaas meesha ka socota waxaan ku dhiirigelinayaa reer Baran in laisku tashto, wax dhaama male. Runtii ha laisku tashto, saddex qof, afar qof waxay wax isugu geystaan waxa waa ka dhalin karaan. Yaanan la sugin inta qof dibadda ka imaanaya ama mid kale oo aan nala joogin wax keenayo.
Igaro adigu hadli maayo, macquul maaha adduunka, kamaba dhacdo, kamaba dhacdo. Hadli maayo igaro, ma shaqayso, idinkana idin shaqayn mayso. Horta barta inaa xisaabtantaan, dadka la xisaabtama. Oo dadka waxaan idin sheegayaa, qofka haddaydina mid iska dayno hore u mari mayso. Hal mid weeye, waa idinka baryaaye bedela midkaas. Waxa weeye isma magacawno, isma sheegno, hebel ma nidhaaho, waxaasaa la sameeyey, yaa lala hadlaya hawada miyaa, waxaasaa la sameeyey, hala jooji. War hadduu aniga yahay halkaa igu qora miidee ha ka sheega, hebel hebel waxaasuu sameeye, waa dacwaan kaa nahay, meeshaa noo joogi maysid haddaanan wax nala qaban, waanu ku baahannahay, waa kula xisaabtamaynaa, kaalay sanadkii mar noo kaale, laba noo kaale, saddex noo kaale. Qofka diintiisu lacag tahay layskuma sii dayin karo. Ilaahay ka yaaba oo naftiina u tura, caruurtiina u tura, dadkiina u tura. Meeshan u hadla, meeshan u hadla, iscajabiya oo idinku horta unities isku duubnaada. Haddaa isku duubnaataan oo tidhahaan sanadkan biyo helaya waa dariiqii baa ku xiga.
Hadaf ayaa sanadkii hore samaysay olole ay ugu qareemayso sidii xal loogu heli lahaa biyayarida ka jirta magaalada Badhan oo haatan u muuqata mid guul laga gaaray.
Waxaa isugu nimi inaynu barnaamijkii biyaha midho dhalkiisii ba isugu nimi. Ololo barakaysan buu ahaa. Waynu xasuusanaa kulamo fara badan iyo doodo fara badan iyo soo jeedino iyo qoraallo ayaa ka diyaarinay ololahaas. Waxaa uga mahad celinaya dhammaan ciddii ka qayb gashay. Ololuhu muhiimadiisu waxay ahayd in biyo ku filan deegaanka loo helo, caqabadihii taagnaan xal loo helo. Ololahaas in maanta laga midho dhaliyey soo jeedintii ahayd in bulshadu maal gashato ee maaragtay ay noqotay wax xaqiiqo ah oo reality ah, waaqica ah. Shirkadda Durdur iyo akhyaartii kale ee waxa weeye barnaamijka ku dhiiradayna iyo kuwa haddaba ku daba jira barnaamijka inay galaanna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Arrintaa marka qiimo gaaray leedahay, waxay keenaysaa in magaalada dadka guuraya ay yaraadaan, waxay keenaysaa walwalku inuu dadka ka baxo, waxay keenaysaa magaaladoo aan cagaar ahayn inay cagaar noqoto, waxay keenaysaa su-aasha ah magaaladii waa degmo biyana male inay meesha ka saadho, waxay keenaysaa dacaayadda xitaa inay meesha ka saadho ah meeshii laguma noolaan karo. Biyo in la helaa waxyaalo badan bay keenayaan. Maxaa inala gudboon innaga marka? War waxba layna kama rabo ee waxa inala gudboon inaan ilaalin arrintaa ku samayno oo mas-uuliyad iska saaro, qof walba ilaalin inaan ku samayno.
Runtii Faadumo Jibriil waddanka waxay usoo qabatay inta badan reer Barameedku waa ogyahay. Sida injineerku sheegay, mandaqada iyo meel ka baxsanba waxbay u qabatay. Hadday noqoto xagga deegaanka ay wax ka qabatay intaasoo sano oo xitaa bilada caalamiga ku qaadatay, hadday noqoto nabadeyntii oo ay buldhig u ahayd dhisidda golaha deegaanka, runtii lama soo koobi karo. Ilaa haddana waa u taagan tahay.
Waxaa kaloo iyana aada ugu mahadnaqaynaa Hadaf, qolada Hadaf oo meeshan soo qabanqaabisay. Qolkii xaajiyaddu sheegaysay ee dadka lagula xisaabtamayey, waxaan u maleynayaa kaa Hadaf baa inoo qabta, oo markii dhowitaan soo galnay barnaamij ay dadka ku xisaabtansiinayeen guddoomiyihii hore gobolka, baarlamaankii, ururadii bulshada, ay leeyihiin nabadgelyada maxaa ka khaldan. Marka insha Allah lafteeda, iyaga laftooda waxaan ku boorinaynaa hawl fiican bay hayaan inay halkaa ka sii wadaan. Dee biyo la'aanta Ilaahay way naga saaray, si walba ha u dhacdee hadda ayaa qornayd inaynu biyo helo. Waa mahadsan yihiin ciddii ka soo shaqaysay, ciddii maalgelisay iyo Durdur iyo maamulaheeda Dulane, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle, sidaa uu inoo sheegay injineerku, muddo gaaban baa lagu gaadhay laba ceel. Waxaa ku xiga biyogelintii. Haddii marka aynu biyihii helay, sidaa xaajadu sheegtay, inaynu u diyaargarowno inaynu dhulkii beerano, magaalada cagaarino, aynu u diyaargarowno. Haddii marka aynu biyo helay, xoogga marka inaynu saarno sidii jaamacadda iyo waxbarashadii loo hagaajin lahaa. Haddii sanadkii 30 reer ay magaalada ka guurto ama 40 reer, magaaladii soo baabi'i mayso. Intee sano ayaa magaalada laga guurayey? Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka uga guurayeen marka la sheego waxaa ugu waaweyn biyo la'aanta. Haddii maanta Ilaahay biyeyna siiyey, waxaa la rabaa inaan xoojino oo waalidku uu xoog iska saaro sidii caruurtooda ay uga dhaadhicin lahaayeen inay waxbarashadan dhigtaan oo jaamacadda dhigtaan.
Xafladdan Hadaf qabatay waa mahadcelin, waa la qabnaa oo haddaanu nahay waxgaradka ama odayaasha deegaanka ama bulshada deegaanka, aada waxaanu ugu farxnay oo ku faraxsannahay tiimkii Faadumo Jaamac madaxda u ahayd, Durdur Adeeso, waxqabadkoodii. Injineer Dulanana waa mahadsan yahay, aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waa ninka qura ee ku guulaystay hadafkii aanu lahayn ee biyaha. Waa nin degaanka ah, nin magaalada laga leeyahay maaha, waa nin degaanka. Faadumo Jaamac waxqabadkeedii sida la sheegay ama aynu ognahay oo noo goobjoog ka ahayn intan ma ahayn, ilaa xilli hore oo sagaashanadii ku dhow bay wax soo qabanaysay, waana dalkeedii waxa ay gelinayso wax u qabanaysay. Intaa oo dhanna waa loo xusuusan yahay, waana loo ogyahay, raggii hore soo sheego, waxba kaga noqon maayo. Hadda waxaan ku faraynaa dalkii inuu u baahan yahay naga gaadhsii, oo laba qodob ba ugu baahan yahay: ma xagga dhaqaalaha inay dalkooda yimaadaan oo maalgashadaan, waxba lagama rabo. Siyaasadda ragga meel la jooga baa ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa maamul goboleedo ah, maaha nin dalka joogay kuma jiro. Waxa oo dhan waa qurba joog midhan. War dhinacii siyaasaddana de waxaa moodaa innagu inaan laynooba abuurin baad moodaa, dee raggeennaanayna baad moodaa inayna gabeen banaanka jira.
Faadumo Jaamac dee ammaanteeda iyo ducadeeda ma soo koobi karo. Waxaan leenahay Faadumo Jaamac Allaha sharfo. Run ahaantiina aniga waxay ugu leedahay karaamo dheeraada iyo dhowr iyo toban sano baa meesheeda ka shaqaynayay, waa ku ilmo korsaday, karaamo dheeraada aniga ii leedahay, waxaana ii tahay maamo.
Taasina waa Ilaahay mahadii, waa horumar runtii ay in badan Barana ku naaloonaysay. Waxaan uga mahadnaqaynaa Faadumo Jaamac oo ilaa iyo sagaarashanaadkii dhallinyarada ama degmada Baran ama bulshada horumar iyo waxtar la garab taagnayd. Runtii xaajaddu way naga xanuunsatay, balse Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad, Ilaahayna xasanaadka ha u saaro waxqabadkeedii. Aad baanu ugu mahad celinaynaa Faadumo, waa kaaga mahad celinayna, waana ku ogtahay bulshadu runtii waxyaalahaad u qabatay. Bar maanta waxaad moodaan insha Allahu Baranay in Ilaahay inoo soo celinayo biyo la hubayo, waa Baran inaynu helayno. Waxaan leenahay Ilaahay ha loogu shukri noqo.
Waxa weeye waxaan odhan lahaa haddii layga yeelayo, dee waxa weeye waa ka badan tahay, macnaha ruux dumara waa ka badan tahay, haddana yaa gabar inoogu celiya baan odhan lahaa anigu, dib ha inoogu shaqayse, gadaal ha inoogu shaqayse. Waynu u baahan nahay horumar baynu u baahan nahay, mid fara badan baynu u baahan nahay insha Allahu. Wax badan baynu ku tallaabsanay, jaamacad baynu haysanaa, wadadii baynoo socota. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in khayraad badan uu inoo soo, Ilahay ka rajaynaynaa. Waxaa laga dhawaajiyey qolada Carmo Ka soo gurmatay oo inoo timi oo injineeradii u horreeyey macnaha oo hawshan ku guulaysataa, waana ku faraxsanahay. Waxa weeye keli arrintaas iyada ah in la mataanayo Baran iyo Carmana, waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa. Guryahayga baa ka dhisan, waxa weeye dadkayga ahalkayga baa jooga.
Waxaan leeyahay ha la soo noqdo, Badhan biyo waa laga helay, ha la soo noqdo, ha la maalgeliyo. Baaqaasaan dirayaa, dadku waa inay soo noqdaan oo laga qayb qaataa dhismaha biyaha magaalada. Qaar baa odhanaya booyadaha lacag waaye, waxba waayi maysaan, Ilaahay baa risiqa haya, war Ilaahay baa wax idin siinaya, beeraad falanaysaan, waad noolaanaysaan, risiqiinna Ilaahay baa qoray. Marka waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka deegaanka.
Waxaan garaacsaday waqtiyadii ay Faadimo Jibriil shaqayn jirtay hay-addii Adeeso ama Honlif oo ka horeysay. Hadallo culculus baa lagu tuuri jiray, wax badan baa deegaanka laga hadli jiray. Waxaa la dhihi jiray mashruuca iyadaas ka wadata. Waxa oo dhan wax kale maaha, qofka samafalaha ilaa uu wakhtigiisu uu hirgalo oo mashruuciisu hirgalo lama aamino. Marka horena khalad baa laga fahansan yahay. Caawa laakiinse waxaan u malaynayaa in laga xalay hadaladii adadkaa ay soo martay oo dee halkan shahaado sharaf iyo mataqaana mahadnaq iyo intaba loo jeediyey. Aniguna waxaan aaminsanahay haddii bulshada reer Baramood ama bulshada reer Sanaag ay sidaas ugu duubnaadaan oo qofkii indhaha u ah ama qofkii bulshada wax kusoo kordhiyey la dhiirigeliyo. Xarunta Hadaf aad baan ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad, waayo la kala garamayo qofkii ummadda wax u qabtay iyo qofka ummadda wax u qaban. Qof walbana taariikhda xusaysa. Aynu horumarka u jeesanno, aynu gacmaha isqabsanno, wax walba waxay ku xiran tahay innaga.
Waxa weeye muhiimadda aynu leenahay, walaalayaalow, aan meel uga soo wada jeensano nadaafadda biyogelintaas oo hawl bay u baahan tahay in qoys waliba iyo guri waliba wax qabto oo isxilqaamo, dal iyo dibad meel kasta ha u qayshado.
Biyihii waa la soo saaray, magaaladana waa la soo gelinayaa. Waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin in la ilaashado biyaha. Markay magaalada soo galaan, biyaha in la ilaaliyo ay u baahan yihiin. Qofka hays ee biyaha cabaya oo gurigiisa ku jirtaana inuu ilaashado, shacabka magaaladana inay biyaha ilaaliyaan, laga faa'iidaysto, nadaafadooda la ilaaliyo, tubooyinku meeshay marayaan la dhaqaaleeyo. Waxay noo ka baahan yihiin feejignaan badan.
In ayay horta waxay noo tahay tusaale weyn. Haddaynan dumarkana nahayna, ragga marka laga yimaado, dumarkana tusaale weyn bay aada noogu jirtaa. Ka dhalinyar ahaanteedana waxaan anaga noo tahay role model. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inaan noqono dadkii wax kala hari lahaa.
Maamada safar weeye, khayr Allaha siiyo, wax badan bay soo qabatay, in badan bay waxay ku suntanayd dadaalka iyo waxqabadka gobolkan iyo dhammaan gobollada Puntlandba, oo in badan fiidiyodeeda aan ka daawaday iyadoo ka shaqaynaysa gobollada kala duwan ee Puntland ama waxqabadyada ay ka sameeyeen gobollada kala duwan ee Puntland.
Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa Eedo Faadumo oo run ahaantii waxaa la yidhahdaa laba shay bay ka shaqaysay bii'ada. Run ahaantii waxaan garanayaa anu intaan garaastay biyo xiranada waddanka ama garanaysaa gobolka Sanaag ay qaban jirtay, waayo haddii dhulku burburo ama deegaanku burburo waxba ma jirayaan.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, sidii la sheegay, inaan markana aan u ololeyno jidkaas waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo runtii meel wanaagsan hadda maraysa. Iyadana waxaan insha Allahu tacala waxaan rajeynaa dhalinyarada gobolka iyo dhammaan cid walba oo gobolkan joogta inaan ka wada qayb qaadano, u ololeyno. Marka insha Allahu tacala aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Runtii hooyooyinku mar walba waxaa dumarka way ka sabur badan yihiin ragga, oo hadda waxaad aragtaan hooyooyinkii iyo gabdhihii way fadhiyaan, raggiina waa qaybtooda waa madhan tahay. Marka waxaan leenahay Allah idin sharfo maamooyin, aad baa umahadsantahay. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyaro, adduunka horumar waxaa gaarsiiyey dhalinyaro. Aan kacno, aan gacmaha isqabsanno, magaalada aan cagaarino, environmentgeena. Waxaa ogtihiin bulshadeenna yar iyo weyn 90% oo kiyaala lisitaa. Dhulkeena markaa fiirisid, maalintii markii qoraxdu soo baxdo indhuhu kaa dhaawacaya. Yaa lala sugayaa? Yaa wax ka qabanaya? Yacni yaa inoo soo dhalanaya? Qof kasta oo magaalada jooga oo dhalinyaro ah waa inuu ka fakeraa dhulkiisa inay tahay. Waxa wadaniyadda la dhaho wax aada u muhiima.